War Soomaaliyay, waa idin salaamayaa. Islaantan aan rabaa sheekadeeda inay islaantan waxay samaysay haddaan idiin sheego, wallaahi waa yaabaysiin. Islaantan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Zaikha Akhtar. Zaikha Akhtar waa isla dhahaa. Islaantan waxay ka imaatay ama u dhalatay Bakistan, gobolka Texas ee dalka Maraykanka ay joogta. Qoftaani waxay isqabeen nin, waxay dhashay laba cunug, cunug la yidhaahda Zayn iyo gabar la yidhaahda Varyal. Labada cunug ay dhashay, Ilaahay amarkiis wuxuu Ilaahay ka dhigay autism. Ilmahan autistic ah, autism oo adi autisay qabeen adi ilmihii. Islaanta ilmihii cunugii koowaadee dhashay saasuu ka noqday, kii labaadoo dhashay saasuu ka noqday. Cunugii ilmihii midna 5 sanuu jiray, midna 2 sanuu jiray. Gabadha 2 sanay jirtay, wiilkana 5 sanuu jiray. Islaantii arono waxa ku keenay ma garanaya. Labadii ilmood way qabatay. Horta sune, horta marka koowaad waxay baartay sida ilmaha loo dilo. Ilmi cunumihii qabatay, sunay siisa, suntii waa ku dhiman waayeen. Way qabatay chargerka, xarigga chargerkay qabatay, dhab qiiq, waa dishay. Labadii cunugba way dishay. Markay labadii cunug dishay, see u dul fadhiday, ugu dul fakaraysa, waxay keentay inay booliis wacdo. Aabbahood shaquu u jiraa ilmahan. Booliisay wacdo. Booliiskiya waxay leedahay labadeeda ilmood waa dile. Naagtan magaceeda haddaa Google garaysa xataa waa arkaysaa. Ilmihii waa dile. Maxaa ka hadlaysaa? Labadeedii cunug waa dile oo maxaa ku dishay oo maxay ka
Haye, ilmahan maxaa ku dishay? Adi su-aashaa lagu soo celiyay, ilmahan maxaa ku dishay? Ilmaha waxaa ku dilay, waxay leedahay, aniga ilmo normal aan rabaa, ilmo caadiyaan rabaa, ilmo oo autistic ma rabo. Maxaa ka hadlaysaa? Askartiya hadda maxaa ka hadlaysaa? Labadaba waa dilay because autism qabeen, autistic ay ahaayeen, soo daasaa ku dilay, saasaa ku dilay. Ani ilmo normal aan rabaa. Haye, kaale la dheh, ilmo normal aan rabtaa soo maana? Xabsigaa lagugu siinayo, kaale tii ku guddo was. Xabsigaa dalaq la siiyey. Waxaa la dhahay xabsi adi marka hore waxaa la rabay dil toogasho in lagu xukumo. Haddana qoftan waxaa la dhahay, waa taqaanaa meelahan adiga dhakhtariya waxaasaa loo qabto. Waxaa la qoftan madaxay ka xanuunsantay, way jiran tahay, xabsiga oo medical laakiin oo isbitaalka oo dadka waalida lagu haynaa lagu xiraa, isbitaalkaasay ku xirantay. Mararka qaarkood iimaan la-aanta waxaasay keentaa. Waa idin salaamaya.